Muxuu yahay hafarkii iyo masabidkii ugu weynaa ee ka dhacay siyaasadda Somaliland? Waa kuma shakhsiga la hafray? Maxaa looga dan lahaa in siyaasigaa ama shakhsigaa lagu adeegsado hafarka shiishyahanka? Kusoo dhowaada qormadan oo aynu xogo qarsoon ku qarxin doono kuna soo bandhigi doono xaqiiqada dhacdadan dhabanahaysiga leh. Hilaadii 2014-kii Somaliland waxaa soo gaadhay mashruuca loogu magac daray Xumba Weyne oo dowladda Imaaraadka Carabtu maalgelisay, kaasi oo ay wakiil uga ahayd hay-adda Khaliifa Foundation. Hirgelinta mashruucaasi iyo biyo ballaadhinta ah ee Hargeysa laga hirgelinayay ayaa keenay muran sababay in mashruucu istaago, ilaa heer madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Axmed Siilaanyo u xilsaaro guddi ka kooban 12 xubnood oo dhammaantood reer Hargeysa, marka laga tago wasiirka biyaha oo isagu qaranka u qaabilsanaa umuuraha biyaha. Waxaanay xubnahaasi iskugu jireen wasiiro iyo ashkhaas kale oo ka shaqaynaysay geedi socodka mashruuca iyo sidii looga faa'iideyn lahaa bulshada reer Hargeysa. Xaggee bay ku dambeeyeen xubnihii guddigu? Sababta ay uga aamuseen bayaaminta madmadowgii galay mashruuca iyo weliba sababihii keenay in uu fashilmo. Guddidaasi waxaa guddoomiye u ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ee xilligaasi, Maxamed Biixi Yoonis. Waxaana xubnaha wasiirada ah ku jiray kana mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Doctor Cabdi Aw Daahir, duqii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yoonis iyo Doctor Edna Aadan. Bal aynu daawano wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Cukuse oo carab dhabaya guddiga mashruuca Xubba Weyne oo jooga madan lagaga hadlayay ibafurka mashruucaasi.
Xubnaha golaha wasiirada ee Maxamed Biixi iyo Sacad iyo wasiirka biyaha iyo Cabdi Aldaahir iyo Xuseen iyo dhammaan ragga halkaa fadhiya, nin aan dadaal ka gelin inay munaasabadaasi timaado ma jirto. Guddi baanu ahay, Maxamed Biixi guddoomiyuu noogu ahaa. Xanta idiin timi waa been. Waxaa run ah in aanu shaqaynay. Maantana reer hebel baa biyaha idinka hor taagan inay iyana been idiin tahay baan idiin sheegayaa. Reer hebelka la idiin sheegay waa reer Hargeysa, magaaladay degan yihiin, dadka biyaha u baahan bay ka mid yihiin.
Dhinac kasta oo laga eego ma jiro magacow iyo masab muuqda oo wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xilligana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaax, kaga jiray guddigii loo xil saaray mashruucaasi. Taasi beddelkeedana waxaa lagu nisbeeyey in xubnahaasi aanu ku jirin guddiga dusha looga saaray lunsiga dhaqaalihii loogu talagalay mashruucaasi qabyoobay. Guddoomiye Xaash oo mar wax laga weydiiyey ka mid ahaanshaha guddidaasi iyo weliba lunsiga dhaqaalihii mashruuca Xubba Weyne ayaa iska fogeeyey ka mid ahaanshaha shaqadaasi fashilka ku dambaysay.
Mashruuca Xumba Weyne, dadku waxay isku qaldaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo mashruuca Xumba Weyne. Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda mashruuc weyn oo xukuumaddii Kulmiye, Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, qorshe u dhigtay buu ahaa oo lacag 60 milyan ku dhow maanta ay gelayso oo saddex faysa. Mashruucaas Xumba Weyne wuxuu ahaa mashruuc dowladda Imaaraadku bixinaysay. Xogogaalkama ihi, mana ogi Muxuu ahaa mashruucaas? Mashruuc xukuumadda Somaliland loo dhiibay oo aynu inagu maamulaynay ma ahayn.
Yaa maamulaya?
Dowladda Imaaraadka maamuleysay.
Marka gacanta xukuumadda ma soo gelin?
Ma soo gelin. Aniguna qof ahaan ima hoos imanayn, wasiirka biyahana maan hayn. Marka uu yimid dalka ee la hadal hayeyna uu wasiirka duulistana line ministryna uma ahayn. Guddidii madaxweynuhu u saaray, madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddoomiye leh, xubno leh, kuwaana kama mid ahayn. Marka mashruucaasi Wax laga musuq maasuqina ma jirto.
Yaa guddoomiyaha?
Mashruucaasi wuu ragaaday farsamo ahaan. Dowladda Imaaraadka in la weydiiyo wixii tafaasiil intaa dheeraadana xubnii dee wasiirada ahaa ee xogogaalka ka ahaa baa laga wareysan doonaa.
Guddida ayaa guddoomiye ka ahaa?
Maxamed Biixi Yunis.
Haddaba mashruucu in uu ahaado mid fashilmay iyo sababaha keenay fashilka mashruucaasi waxaa ka sheekeynaya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, mar uu marti ku ahaa barnaamijka Qanci Dadkaaga ee Horn Cable.
Annagu waxaan islahay dhibaatada ugu badan ee mashruuca dhibta u keenay waxa weeyaan ciddii mashruuca loo dhiibay. Mashaariicdan kale waa inagan sheegayna wax walba way cadi yihiin, laakiin mashruucaasi waxa kaga duwanaa qof ilaa iminka yaqaana Imaaraadka Carabtu imise lacagayna siiyeen iyo maxay ugu talagaleen ma jirto. Ninunbaa inoo yimaada markuu doono noqdo yidhaa mashruucii baan wadaa, annaguna had iyo jeer soo dhawow, maxaanu kula qabanaa un weeyaan waajibkayagu. Marka haba yaraatee waraaqa laga daba qoriyo wax si xun yacni loola dhaqmitoona ma jiraan. Saan markii horena u sheegay, mashruuc Xumba Weyne la yidhaa oo iminka socdaa haba yaraatee ma jiro. Mashruuca 12 ceel ayaa laga qoday meesha la yidhaha Xumba Weyne, oo sida loo qoday su'aalo badani ka taagnaayeen, oo fayskii koowaad ahaa, fayska labaad oo ahaa in beebkii lasoo dhigo, baraagihii la sameeyo, ilaa iminka waynu sugaynaa. Ciddaanu isleenaha dhaliisha way leedahayna dowladda maaha. Cidda dhaliisha lihi waa ciddii Khaliifa Foundation usoo dhiibtay lacagta oo shirkadda la yidhaha Falaax Alxabaabi ah. Isagaynu weydiin karnaa. Ilaa iminka annaga wax gacantayada ku jiro oo laleeyahay waxaasa gacantiina ku jira ma jirto. Madaxweyne ilaa anigoo ugu hooseeyana wakhti badan waxaanu gelinay oo madaxweynuhu intuu Hargeysa ka dhoofay mashruuca dartii uu Dubay u tegey in mashruucii la dhaqaajiyo. Ilaa iminka qolooyinka Khaliifa Foundationna waxay leeyihin waa naga diyaar, laakiin ciddii mashruuca ay usoo dhiibeen ayaan isleeyahay dhibaato badan way ka jirtaa.
Muddo 34 sano ah oo ay Somaliland jirtay waa hanfarkii iyo magacdilkii ugu weynaa ee siyaasadda Somaliland ka dhaca, taasi oo duudka loo saaray mashruucuusan xubin ka ahayn, guddi aanu ku jirin iyo weliba mas-uuliyad aanu lahayn guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba muwaadin, ma isleedahay waxaa la gaadhay xilligii lala xisaabtami lahaa guddigii mashruucii Xubba Weyne?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.